السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد.
Mar walbo anaga genderka ka hadalno, waxaana la dhahaa waxa u doodaysiin LGBT iyo lesbian iyo balaayo jooga. Yaa rabbi, anagaa u rag rabnay, xaa lesbian ugu doodahaynaa? Waa waalidtiinba waxa laga hadlaa xay tahay. Annagaa maxaan ku rahdaa u diyaarehe haddaa LGBT u doodeyno dalkan. Horta aniga ma u imaan lahayn oo Yurubtan ku barbaaraan joogi lahaa haddaa LGBT iyo balaayo qurunkaas aan aaminsanahay. Waxyaalahan ugu soo hijrooday dalkaaseta ayay ka mid tahay. Anigana inaan wax ka qabto dalkaas shaqaday ma Ilaahaa fasaxay oo see rabaan ha u dhaqmaan.
Gabadha waxay tidhi, mar kasta oo aanu ka hadalno genderka, waxaa nala odhanayaa musiibo iyo balaayo iyo khaniisnimo iyo waxbay ka shaqaynayaan. Oo genderku soo qoomanimadii oo mutaxan maaha. Shirkan aad u fadhidaan se 16-ka casho soo maaha mid lagu taageerayo qoomanoodnimada? Laa ilaaha illa Allah. Yacni genderkii waa wax la caadiya. Iyada inuu genderkii waxay ka sheekeynayso inuu ka mid yahay uma aragto. Genderkii waa u caadiya iyada. Waa isaa waa laga dhigay. Waxa weeye maadaama documentkeennii ugu sarreeyay lagu qoray oo ah basaboork adduunka oo dhan, waxaynu kaga duwannahay sida aad arki doontaan muuqaal soo socda, saad ka arki doontaan, adduunka oo dhan waxaynu kaga duwannahay. Adduunka intiisa kale oo dhan waxaa ugu qoran sex ama jinsi. Innaga waxaa inoogu qoran oo Soomaali ah gender baa inoogu qoran. Genderna macnaheedii dee in badan baa la sharaxay oo culimadu sharaxeen oo cid kastii sharaxay. Gender waxa weeye waa habka lagu xalaaleynayo qoomuluudnimada. Waa kelmad lagu xalaaleynayo qoomuluudnimada. Waxay ujeedaa waxa weeyaan waa inay genderku midkaad doontaad sheegan kartaa. Adigoo gender mar haddaad tahay, adigoo nina baad naag sheegan kartaa, iyadoo adigoo naaga baad sheegan kartaa nin. Waa macnihiisu waa sida. Marka iyada caadi bay u tahay arrimahaas, in badanna waa laga hadlayay dadkii. Waana naaga, waxa weeyaan waa gabadhan, waxa weeye waa maxay ahayd, waa taliya ku-xigeenka booliiska Soomaaliya. Waxa weeyaan waa dadkii ummadda, waa madaxdii ummadda wey. Inta kale waa qof mutacalimada oo kusoo barbaartay Yurub iyo meelaha ama Maraykan iyo meelahaas dibadaha kusoo barbaartay wey. Waxaad u haysataa wax caadi, genderkii inuu yahay wax caadi. Marka musiibada ayna heshay waa taa. Waxa weeye horta ugu horreyn albaabkii laga soo gelayay baasboorkeeni baa lagu qoray si loo xalaaleeyo oo ayna halkaa dib uga noqon. Arrintaasna waxay dhacday waa waqtigii la sheegayay hore ee Xasan Sheikh markii uu arrintan keenay mashruucan, isagaa un baa keenay, isagaa nimankan fasaxay. Dabadeedna arrimihii la dhex galay sharcigii Soomaalida maaragtay ee la dhex galay oo arrintaa soo saaray lagu soo khasbay. Madaxdan aan dooranay waxayna ka dhigeen tuka cambaar leh. Waxa ay diideen gaal iyo muslimba, dhammaan wadamada deriskeenna, kuwa inala qaaradda ah, kuwa aynu ku wada jirno Jaamacadda Carabta, dhammaan waxay diideen bay iyagu soo qaad. Waxa weeyaan madaxda Soomaalida, nimanka siyaasiyiinta diin male ma yani inagoo dal muslin ah oo yani dalkii ugu horreeyey ee la odhan lahaa arrintaa wa ishortaagay baynu ahaan lahay, waxay inaga dhigeen dulli bay inaga dhigeen, dullinimay soo qaad. Waxa weeye waxaasoo dhan iyaga diintoodu waa lacag, male diin kale male. Siyaasiyiinta Soomaalida diintoodu waa lacag. Si kastaba marxaladahay soo martay weynu weyn, culimadaa kacday oo dadkaa kacay, dadku waa la kacaa maalmo ka bacdi sidii xumbo budhay unbaa la iska. Weli lagama hadlin arrintaa baasboorka, waa laga hadlay, in badan baa laga hadlay, haddana maalmaa laga hadlay, waa la iska ilaaway. Sidii buuna ugu qoran yahay. Dhibaatooyinka uu keena waxaa ka mid ah, matalan waxaan arkay nin aanu saaxiibba nahay oo nin wadaada. Waxaa dhacday baasboorkii uu qaadanayay meel safaarad uu ka qaadanayay, safaaradii gabadhii baasboorka buuxinaysay ayaa arrin khalad bay uga dhacday, iyadoo wax ula jeeda kama lahayn, khalad bay uga dhacday. Halkii ay ugu qori lahayd genderkan baa ugu qoran, dee wixii ma ogtahay, genderkii halkay ugu qori lahayd male, yacni lab, waxay ugu qortay female, dhadig. Isaguna iskama eegin, ma u arag. Ninkaas waa nin baacmushtara oo maaragtay dhoof badan oo maaragtay dunidaas oo dhan mara. Wuu salaabaa, waxiisi wuu iska sitaa, waa ku raacay, waa ku raran yahay. Meel kasta uu tago wuxuu yidhi waxa uun si dadka maaragtay kuwa aan u dhiibayo baasboorkayga ee jooga dhulka airboardada iyo dhulka fole, marka laga qabto asaa laga eegaa oo dadkii wada eegaan, markaasaa qaar xashashaqaan oo qaar igu qoslaan, wax qofbasi iska socdaa la yidhaha. Ninkii wuxuu yidhi arrintii baa soo badatay oo meel kastaan tago waa sidaa.
Xataa gaala haddaan u tago saasaa waa la xanshaqayaa. Markaas wuxuu yidhi waa ira cuqdadooda, cuqdad baa marta ii gashay. Wuxuu yidhi si aan yeelaan garan waay, maxaa ma hase yeeshee marnaba isma uu odhan war dhibaatadu waa baasboorkaaga, isma uu odhan. Naftiisa iyuu ka fikiraya malaha shakhsiyad, maxaa lagugu arkay, maxaa jira. Waxay socotaba maalin maalmaha ka mid ah ayaa bangi uu la macaamili jiray oo maaragtay xisaaba lacagta ayuu dhigan jiray. Waxaa kaas baa arrin isagoo mucaamilad ku leh waxaa looga baahday baasboorka. Baasboorkii buu u dhiibay inankii baasboorka wax ka qorqorayay baa saa intuu baasboorka u qabtay buu ku yidhi, isaguna si niyad samiya ma ogtahay, maxaa ji waxa kuu qoran, dhadig baa kuu qoran. Markaasuu yidhi keen. U eegay bahalkii mise waa wallahi waa u muraarday. Ninkii dee safaaraddii buu kusoo celiyey baasboorkii. Dhibaatadaas ogaana meesha laga raacay iyo dadkii qosqoslayay iyo wixii inay ahayd baasboorka. Safaaraddii buu ku noqday. Safaaraddii wax allaale waxay ka qabatay ma jirto. Baasboorkii baa lagu bedelaya, weliba lacagtiisa iska bixiyo, haddaad doonaysid inaad disho, haddaad doonaysidna sidaa ku hayso. Waxa weeye halkaasay maraysaa xaaladdu. Innaguna waynu qaylinaa. Ba wixiiba waxaa ka sokeeya horta tan ina ku xanibanaya maaragtay baasboorkeena inoo ku qoran. Ba horta waxyaabaha kale ee aan weli kuwa waynu ka hadlaynaa waxa soo socda tan waynu ku dhex jirnaa, dhiiqadii baynu lugaha kula jirnaa, baasboorkii baynu ku qoran tahay. Marka waxa weeyaan waa tan in laga hadla dadku maaragtay oo aan lagu sii dayn. Midda kale, dadka wadaadada un baa lagu sii daaya. Gabadhii maalintii dhaweed hadlaysay waxay ka bilowday inay wadaadada weerar ku qaado, culimadii inay weerar ku qaado, waayo dadka la ugaarsanaya oo laleeyahay waa la arag cid kaloo dee kasoo horjeeda wixii lama arag, waayo shacabkii Soomaaliyeed isma muujinayaan, iyagoo diidan isma muujinayaan, ma ra'yigoodii ma cabiri karaan oo isma muujinayaan. Adduunka mudaaharaadyaa lagu muujiya, lagu sameeyaa. Marka dadkii Soomaaliyeed waa dad noocaas. Dadkuna hadday dad xun yihiin, Ilaahay dee madax xun wuu kuu keenayaa. Sababta waxay tahay adagaa kasbaday, adagaa kasbaday. Wax madax xun Ilaahay inuu kuu keeno weeye. Sidaa dee dulli u tahay dadka xun madax xun baa loo keenaa. Ilaahay saas uu keenaya, taasuu Ilaahay kugu abaalmarinaya. Haddana markay arrintaa ku fashilantay, isla markiiba waxaa la go'aansaday arrintan gabadha ku gaar ma aha, wax madaxda ugu sareysaa meesha ka shaqeynaya, wax kan ra'iisul baarlamaanka iyo kan guddoomiyaha baarlamaanka iyo baan leeyahay iyo madaxweynaha ka daba joogay arrintan. Markiiba waxaa la go'aamiyey in culimada layska hor keeno mar oo loo helo kuwo lidkooda ah. Waxaana lasoo la laaluushay qoladii maaragtay suufiyada baa la laaluushay oo dee waad wada arkayseen markii ay la fadhiday oo arrintiiba dafirtay. Waxyaabaha la yaab kale waxaa weeye gabadhan markii arrintii ku xumaatay oo wayba dafirtay, waxay ku leedahay anigu waxaan ba ahaa dadkii maaragta kasoo horjeeday oo in sharcigaa la ansixiyo kasoo horjeeday baan ahaa. Gabadhii ka horreysay iyada Deeqa, iyana markii arrintii la laalay bay waraysiyo ay bixisay, waxay sheegtay in maaragtay xeerkii ayagu usoo gudbiyeen golaha baarlamaanka mid aan ahayn in la geeyey oo aan keediiba aanu ahayn. Markay arrintii soo xumaato wixii waa la wada dafiraya maogta. Waxay damacday inay labadii culimadii iska horgeyso, waana ku guulaysteen. Waa kuwan dee waad maqlayseen, Samow miyaa la yidhahdaa odagan, inkastoo berigii hore door fiican ka qaatay markii arrinta tan lala dagaalamayay uu door fiican ka qaatay, haddana markan uu dee dib isugu kaajiyey oo wuxuu sameeyey waa kan gabadha yacni beri yeelaya. Dowladdu shirarka lagaga hadlayo genderka si toosa bay uga qayb gashaa, toos bay uga qayb gashaa shir walba. Gabadhu maalinta ay hadalkaa lahayd oo hore ay culimada weeraraysay waxay ku socotay shir genderka ah oo ay ka qayb gelaysay. Shirarkii waxaa lagaga hadlayay wasaaqada dowladdeeni waa ka qayb gelaysaa, waana ku jirta. Waxay tahay waxa kan waa in laga kacaa oo maaragtay laga dhiidhiyaa oo arrinta baasboorka in wax laga qabtaa si ma ogtahay mugle oo weliba dadka shacabka inaan wadaado un lagu eegin. Wadaadadu de wax walba wakiil kama aha inay kusoo gaarsiiyaan risaaladda oo ay ku yidhahdaan waxaas waa khalad, waxaasna waa sax, laakiin kii ku kici lahaa waa adiga wey, dadka shacabka ay bedeli lahaa. Dad yahow, waxaa la rabaa arrinta midda kale xumbo gudhay inaan noqono markay maalmaha aynu qaylqaylino oo iska tagno waa layna bartay, saasaa layna ku bartay. Kabacdi waa lagu dhagooleynayaa dhowrkaa cashana, dhowrkaa cashaad kacsantahay waa lagu dhagoolaynaya, hadhowto dee sidii bay u soconaysa. Waxa weeye waa arrintan waa in wax laga qabtaa oo aynu ku dhiiranaa oo dadku mudaharaadyo laga sameeya ilaa bahalkan laga masaxo baasboorkeena, ilaa laga masaxo waa inaynu sidaas maaragtay aynaan fadhiisan. Haddii kale dee waxa weeyaan dee wax kale wixii kaloo dhan waa kugu imanayaan, waa iska khasab. Horta baasboorkiiba waxay kugu qoran yihiin, waa iridkii laga gelayay wey. Marka walaalayaal, waxaan idiin soo jeedinayaa dadka shacabka Soomaaliyeed, maanta lama dugsado. Waxa weeye aayaheena la baabi'inaya. Adduunkii oo dhan dee nimankan oo dhib bay ku hayaan, laakiin dee adduunka kale way iska celinayaan. Kuwa kan waxaan lagu qorayo wadamada iyagu waxa kan wada wadamadooda kuma qori karaan.
Baasaboorkooda kuma qori karaan gender ya sababta waxay dad ka mida iyaga baan ogolayn. Waddan waliba dad muxaafidiina buu leeyahay, waxaa diiday. Innaga waa layna inagoo dad muslima waxaa diinteena layna ku xun yahay iyo inaynu dad diintooda haysta oo adag inaynu nahay baa layna kala dagaalamay. Innagaa laga doonaya tusaaleyn adduunka o dhan laynoo ka dhig. Marka walaalayaal, aan kacno oo iska arrintan iska horta arrintan baasaboorka aynu wax ka qabano. Waxay wax caadiya bay noqdeen. Islaamaha kan maxaad ula yaabaysaa? Islaamaha kale waxay arkaan wixii de maadaama ay baasaboorkiiba kuugu qoran tahay, dee waa inay ilaalin. Halkana waxaaba ka bal eeg hadda wariye Jamaal Cusmaan muuqaal ka diyaariyay waqti hore, 6 sano ka hor buu ka diyaariyay, waqtigii Xasan Sheekh xukunka. Isagana daawada. Khayr baan idiin rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ma haysataa baasaboor Soomaali? Hadday jawaabtu tahay haa, waxaa jira hal arrin oo muhiim ah inaad ogaato. Baasaboorka Soomaaliga waxaa ku qoran gender, laakiin waddamada kale baasaboorkooda waxaa ku qoran sex. Waa kuwan waddamada deriska ah sida Kenya, Uganda, Itoobiya iyo Suudaan waxaa ku qoran baasaboorradooda sex. Waddamada Muslimka ah sida Yaman, Sacuudi Carabiya, Midowda Imaaraadka Carabta iyo Qatar waxaa ku qoran sex. Waddamada reer galbeedka ah sida USA, UK, Canada iyo Norway waxaa ku qoran sex. Haddaba maxaa baasaboorka Soomaaliga loogu qoray gender? Labada kelmadood ma kala macno duwan yihiin? Aan ku bilowno qaamuuska Ingiriiska ee Oxford sida uu ku macnaynayo labadan kelmadood. Kelmadda sex wuxuu leeyahay ahaanshaha lab ama dhadig, waa sida dabiiciga ah ama abuurka Alleh. Kelmadda genderna waa ahaanshaha lab ama dhadig, gaar ahaan iyadoo la tixgelinayo sida uu qofku isu arko ama bulshada uu ku dhex nool yahay ay u arkaan. Taas macnaheedu waxa weeye waxaa jiri kara wax aan lab iyo dhadig ahayn. Sidoo kale cilmi baadhayaasha arrintan ku takhasusay waxay sheegaan in kelmadda gender sannadahan dambe ay fasirayso jiritaanka wax aan ahayn lab iyo dhadig. Haddaba diinta Islaamku sideebay u aragtaa arrintan? Waa kan Sheekh Mustafe Xaaji Ismaaciil oo fasiraya.
Reer galbeedku waxay rabaan inay yidhaahdaan genderku waa state of being male or female bay yidhahdeen. Waa qofku inuu ahaado nin ama gabadh, maaha ninka iyo gabadhaynu naqaano. Waxay leeyihin waa dowr ijtimaaciya ee dowr biologia maaha. Innagu ninka iyo gabadha waxaynu u naqaanaa qof qaab Ilaahay u abuurayna gabadh baynu dhahnaa, qof qaab kale Ilaahay u abuurayna nin baynu dhahnaa. Kani ma aha. Si kale haddaan u tilmaamo, waxa weeyaan gabadha waa la ninayn karaa, tacbiirku si fududba, gabadha waa la ninayn karaa, ninkana waa la gabadhayn karaa. Walidalik ayay waxay qabaan insaanka bulshada iyo qaabkay ula dhaqanto ayaa ama nin ka dhiga ama gabadh ka dhiga. Waxaa laga yaabaa tacaabiirta tan inay qariib idinku noqotaan sheegaya, wadaadku miyuu waashaye waxaanu ka hadlaya maaha wax nin weyni sheegay inay idinla muuqato, laakiin waa afkaarta munadamaadka caalamiga ahi maanta ay rabaan inay qaanuuniyanna u dejiyaan, dadka muslimiintana dusha laga saaro. Munadamaadkan aad arkaysa tirada badan lee capacity building baan wadnaa leh wax sharxaya waxa ay sidaan bi hada tacbiir inaanay u sheegin baa laga yaabaa, laakiin tacaabiir kale iyadoo fudud oo dadku uu aqbali karo iyadoo sidata.
Haddaba waddamada reer galbeedka ah oo u ololeeya arrimahan baasaboorradooda kumayna qorin kelmadda gender, sababtoo ah waxay ka mid tahay arrimaha ay weli ka doodayaan. Marka haddaan nahay Soomaali, Muslim, Afrikaan oo diin ahaan iyo dhaqan ahaanba ayna bulshadu aqbali karin arrintan, maxaa keenay in baasaboorka Soomaaliga lagu qoro kelmadda gender? Dabcan waxaa jira hay'ado u ololeeya sidii Soomaaliya looga heli lahaa dhaqamo shisheeye oo aan dalkeena horey loogu arag, waxayna ku bixiyaan dhaqaalo badan siday rabitaankooda u gaadhi lahaayeen. Sidaa daraaddeed in baasaboorka Soomaaliga dad shisheeye inugu qoraan kelmadda gender waxay caddaynaysaa in haddii aynaan hurdada ka kicin, danaheenna iyo mustaqbalkeennana gacanta ku dhigin, sidii la doono la inaga yeeli.